Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, sayidkii iyo mahdigii ummadda Soomaaliyeed oo maanta hadlay, wixii dhagalow maqal oo wixii indhalow arag, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii midnimada aaminsan, khaasatan reerka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, gaar ahaan beesha Harti, dhegihiinna fura oo indhihiinna fura. Maanta baaq cusub iyo beyj horle baa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac mahadigeennii soo saaray. Afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaa durduradii sangahaan dul saarnaa, ma dilaashay socodkii codka danan, ma kaga shiday shimbiruhu, ma duuleen, ma ka daashay geedaha. Weliba Garxaajis reerkii la odhan jirayna siduu garaadku hore u ballan qaaday gudnimadu yidhi waa ka saaraya, maanta baaq kalena waa u dar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo midnimo iyo gobonnimo meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta idiin tahayba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa waxaa inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta muraadnana muraadkooda bilaa macsiya Ilaahay ha siiyo. Soo dhowaada barnaamijkana sii shargare. Haddii aadan ku xunayn beejadka Facebooka iyo YouTube-kana, janaalada like-ta iyo followga iyo share-ta iyo subscribe-ka mar wada deg. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Bal hadda eegay, haddii kalena koob shaahoo dheer soo qaado, ama sidii inaanu saaxiibanahay oo Kaarsha la yidhaahdo lowskaagii soo qaado, lowskaagii, lows buu soo qaataa isagu, lowskaaga soo qaado ama daanga soo dubo. Maanta waxaa dhacday is arag baa dhacay, kalfadhi baa dhacay. Eegay, waxaa dhacay waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac mahdigii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray. Waxa weeye waa shimbir khayr qaba oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray ayaa maanta hadlay. Maanta Laascaanood shir weyn baa ka dhacay. Saraakiishii, garaadadii, isimadii, cuqaashii, aqoon-yahankii, guddoomiyihii iyo waxa weeye madaxweynihii Khaatumo State ee la doortay, baarlamaankii 45-kii guurtida ah, nimcaa halkaa maanta ka dhacday. Laakiin waxaan rabaa farxaddaas iyo gobonnimadaas iyo sharafkaas iyo calankii Soomaaliyeed oo Laascaanood ka taagay ka sokow, maanta Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay. Fariintan waxay ku socotaa cid allaaliya ciddii midnimada ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye argagixisada SNM ka soo horjeeda iyo Soomaali la kala gooyo. Horta fariintan garaadku waa u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna reerka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo. Fariintan uu diray weliba khaasatan uhda biyo culusta reerka Harti la yidhaahdo. Garaadku waa hadlo, wuxuu yidhi kaskiqabe buu yidhi, kaskiqabe, kaskiqabe haddii la weeraro, warkuu cad yahay, kaskiqabe haddii la weeraro buu yidhi garaadku, toddobada ilma Harti eegay waa ku dul taagan yihiin. Toddobada ilma Harti ma taqaanaa? Waa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Liibaan Harti iyo Siciid Harti iyo Cabdiraxmaan Harti, balaada eegay, iyo Guuleed Harti. Kan sideedaad ma garanaysaan adigu? Ninka sideedaad ma taqaanaan? Cali Harti baa la yihahdaa, Cali Luugyaraa la yihahdaa. Nagu qabsada Soomaaliya, waa idin naqaanaay, Soomaalidu waxba isuma quudheen. Garaadku wuxuu yidhi haddii Liibaan Gasho iyo Geeso Guule la weeraro buu yidhi, toddobada ilma Harti saasa ku dultaagay, macal Cali Harti baa ku jira. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa maanta ka dhacday. Waa ka garaadkiye, bal horta ila dhegeysta.
Meesha xoola maraan baa xeer mara. Maanta Harti xeer cusub yaa u samaysmay. Xeerka samaysmay maaha mid siyaasadeed ee waa mid wada dhalasho, waa mid dhaqan, waa mid qabiilo, waa mid isu hiilin, waa mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku caddeeyeen dadkani in dal iyo deegaanba uu ka dhexeeyo, in wiilka Jariiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascaanood lagu dilayo.
Waa xeer cusub oo hor leh. Waa markaan idin leeyahay wiilka kaski qabe haddii la weeraro, toddobadii ilma Harti waa taagan yahay, maca Cali Harti baa ku jira, Cali Lugyare. Saasaanu idin raamsanaynaa buu taagan yahay garaadku. Wiilka Jariiban joogaa wallaan u daawanayn buu yidhi wiilka Dhamasaar jooga, kan Qandalo joogaana wallaanu u daawanayn wiilka waxa weeye Laascaanood jooga. Bal hadda eegey, waa beyj hor leh eegey oo beesha Harti u soo baxay. Yalakh yalakh haddaad ogeyd, haddaad been iyo riwaayad ogeyd, haddaad munaafaqad ogeyd, haddaad kala shaqayn ogeyd, kala shaandhayn haddaad ogeyd, isku dirid haddaad ogeyd, kala kaxayn haddaad ogeyd, wixii oo dhan wuxuu yidhi sangahaan dul saarnahay.
Duulaanka kama harama dayoobin abadkii weli orodka muudayn mana daalin weligii. Bal hadda eegay sangahaan dul saarnahay, duulaanka kama haro ma dayoobin abadkii weli orodka muudayn mana daalin weligii. Aan hoosu daadago, ku soco garaad.
Wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gamcayn ousan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, xeerkaasaanu xeerannay kuna shaqaynaynaa. Waxaanu u taagnaan doonnaa sidii loo midayn lahaa Harti. Waxaanu u taagnaan doonnaa sidii loogu gudbi lahaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Daarood. Waxaanu u taagannahay sidii loogu gudbi lahaa Soomaali haddii Eebbaydmo. Idinka siyaasiyiinta Khaatumo iyo Puntland, sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaalo u wada samaysan lahaydeen idinkeedi jirta.
Idinkaydu qusaysaa buui qolihiina siyaasiyiinta, sidaad xeer dhaqaale iyo iskaashi iyo ciidan iyo difaac aad u samaysan lahaydeen. Ragga kula hadlayeen doorasho noo qabo, doorasho, doorasho noo qabo, waa markayagii, waa markayagiina. Wax allaaliya waxay ka sheekeynayaan meelay ku qoran tahay ma jirto. Sida Cabdullaahi Daniyow, dagaalka soo gal. Bal waa arkaynaayo, waa isu naallaa ninka waxa weeye Garowa xabad dambe ka bilaabee, dagaalka soo gal. Ciidanka 2000 ee wiil aad haysid dagaalka soo geli. Markaa waxaanu baran doonaa ninka Harti ah ee waxa weeye maatadeeda Garowa joogta iyo caruurteeda xabadda la dhaca waa bas arki. Bal hadda eegay, dhib male, hal guutaan usoo diraynaa. Wallaahi waana inaan laba cali isweydiinayn baan ku yidhi, inaan Harti ka wada hadlayne. Dagaalka soo gal, 2000-aa wiil aad haysid dagaalka soo geli, hubka aad haysid dagaalka soo geli. Haddaad is leedahay Garowa marka aad ka baxdid oo dagaalka gashid baa dhabarka lagaa jabinayaa, arkee arkee maanta iyadoo xabadii socoto oo waxa weeye aan waxa weeye cadow argagixisaa la dagaalamayno oo Soomaali diid ah, ninka xabad Garowa ka rido isu naalle, go-aanka waa la wada qaataye, dagaalka soo gal. Bal markaa aaran shaydaan iyo waxaan meelahan warwareegaya la sheegayo, qoryaha soo qaataan Garowa barxadeeda ha soo istaageen hadday raggihiine. Dagaalka Siciid Cabdulaahi Daniyow soo gal. Igadaa hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Igadaa sheekada jilicsan iyo niicda iyo warwareega. Siciid Cabdulaahi Daniyow, yaanaan fooda istarin, haddaynu heshiinay yaanaan fooda istarine, dagaalka soo gal. Annagana waxaad nagu daysaa cidda adiga dhabarkaaga waxa weeye wax ka samaysa ama qori qasharkii ridda, annaga noo daa. Harti iyo adigu horgallo weeye, horgalladaa iyo Harti waa isaga dhex baxaysaa. 300 oo wiil baan usoo diraynaa, barqaa la diiranayaa oo wallaahaya baan ku magtooda xitaa lagu marmaya. Yaa dilay? Fardajaan baa jiiday baa la odhanayaa. Wallaahi fardajaan baa jiiday baa la odhanayaa. Eegay, soo gal dagaalka niyo. Adiga intaasaan ku leeyahay, fariintaa iga gaarsiiya Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo noqonayaa saraakiishii baa hashay, saraakiishii nimankii laandheeraha ahaa ee Harti, wiilashii garbaha casaa, wiilashii Muuse Juudaan hudada u diiday, wiilashii ina Kaahinkan Hargeysa kale. Haddaan dagaal milowdaan qofna laba ku nulan maayo. Faysal Cali Waraabe waa inangumeen, waxaa weeye mudaharaad ma samayn karo Hargeysa haddii lagu odayga sarqaanka ah geeya shaaximan ee ka ooyaya Hargeysa iyo gurigii Morgan iyo Muuse Juudaankan qotiga ah ee waxa weeye rafuucalqalimka, wiilashii naasaha ka garaacay eegay ee godka ku ururiyey, godka nimankii godoofaarka ku gubay, Jenaraal Dhukuul Beer miyaa, ma ninkii loola jiray Jenaraal Xanaana, ma ninkii loola jiray Jenaraal Duwana, ma ilaaho beerka belley, ma Jenaraal Ina Cumar Cashuurba, raggii ragga ahaa ee saraakiisha ahaa, ma dee ninkii imtixaanka ahaa ee isagu birta dhaafay Cabdimadooba ee nimanka argagixisada SNM ay ku wada sasaan Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Hargeyso dha Cabdi guriga Morgan habeenkii hees Cabdimadoobe la yihahda, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe laga shidaa. Raggii ragga ahaa baa hadlay, ila dhegeysa. Wiilashii Hartay ee garbaha asaa ee naasaha ka garaacay Muuse Juudaan, ee Muuse Juudaan ii gumeeyey, ii gumeeyey, raggii Muuse Juudaan iyo ina Kaahin ii gumeeyey, gabayga ii furay. Gabaygu waa iga xidhnaa, gabaygu waa iga xidhnaa. Inan gumeed, inan gumeed liita baan ku yidhi, oon dadnimo lahayn oo waxa weeye tayo lahayn, oon codkar, cod iyo hadal iyo muuq iyo raganimo iyo karti midna aan ugu gaadhin. Eege baa markaanu albaab walba ka soo dhihi jiray, anigu Laascaanood baan joogaa, huuna Laascaanood baan joogaa. Wiilashii waxaa gabayga wiilashii ii furay baan waxa weeye codkoodii hadalkoodii ku raaxaysanaya. Barnaamijka sii shargaray.
Waxa weeye weli hawshii aan rabnay ma gaarin, mana qaban, cadowgeena weli agteeda joogaa. Balna waxaan ku qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka baxaan meesha, wallaahi.
Waa dhaaranayaa, wuxuu leeyahay weliba weli laysma gaarin buu leeyahay, weli hawl maanaan qaban, godkana ay ku jiraan ilaa aan chicken ka dhigayo buu leeyahay Dhukuul, chicken ilaa aan ka dhigayo hawshaydu weli ma dhowa. Kugu maala, kugu maala, landheere landheere dhal. Wiilkaasi gabayguu ii furay, gabayguu ii furay wiilkaasi. Maanta sidaa uma hadleen haddaan wiilkaas iyo wiilashaa Harti ee laandheerayaasha aanay joogin. Isa dhashiikaha iyo BM-ka iyo artifayfka iyo suuga iyo saa ugu sidaynayaa. Eegay ee cabaadweynta naasaha ka garaacay. Kaalay liqdi aniga aragtaye, maxaad odhan? Ma ilbaad wax kaga jari, ma ku ooyi doontaa? Imisaan ka daaniri, imisaase loo digi adoo inan gumeeda oo sulusa sulus dareerihii qolatayn ka yari daahir noqon waabiyo. Duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan, duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. Eegay, annagana Cumar baan dubays ogeyn jeex hadduu dumo buyo, Cumar baan dubays ogeyn jeex hadduu dumo. Abwaankii waxaa weeye Warsangeliye gabiy ku soco taliye.
Waxaan ka sheekeyn doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo inta nool ee noolaata Ilaahay nolosha u qoray in ay iyaga oo maanta aan cadowba dhul aan leenahay ayna ku taagnayn inaan ka wada sheekeyno aakhirka wixii soo dhacay iyo taariikhdii soo maray. Aad waxaan u soo dhaweynaynaa guddiga cusub ee la doortay.
Waa gobonimo dirinaynaa, waana gobonimo hadlaynaa. Laandheeranimadu wax layska sheegta maaha. Yaa inan gumeed dhaqaaqa oo waxaa xunxunkaa meesha ka eriya buu leeyahy. Yeesitaankaa kaga daranba dadba uma arkaba. Waxan nimankan meesha jooga, saraakiishan Harti ee meesha jooga, waxaan godoofaarka ku jira dadba uma arkaanba. Dhukuul beer wuxuu leeyahay amarkana siiya, waxaan godka ku ololinaya kuwa gubnay gebigoodaba. Bal haatanna waa Xanaano, waa Jenaraal Xanaano, waa wiilashii gabayga noo furay.
Oo qofka maanta ka maqan Dhulbahante ay u aqoonsan yihiin qof iyaga aan ahayn oo waagoodii hore qalabkula joogayoo la oran jiray dad kalaa dhalay, laakiin malayn maayo qof Dhulbahantaa oo maanta Dhulbahante ka maqani inuu jiro.
Ina lilaahi waa inaa ilaahi raajiun. Qaac baa ka yeedhay. Macal horgalladii buu Xanaano kabaha la maray. Wixii buu yidhi horgalladaha dad kale aa dhalay, dad kale annagu maynaan dhalin buu yidhi, dad kale baa dhalay. Maantana Harti waa ku dhan yihin. War maxaa idiin hadhay? War maxaad sugaysaan? Eegey, maxaad sugaysaan? Wax badan baanu waxaan yidhi war waxan, war yaa, war ka daay, war waxaan waa Harti, war nin kaa dal iyo dayaan badan oo kaa dadnimo badan layskuma doonto. Eegey, maanta waa aragtaan halka ay marayso. Garaadkiina wuxuu furay bog beejaj hore haddaad ogeydeen, bog hore, bog cusub oo hor leh buu furay. Ballan buuna ku qaatay oo waxa weeye ballan buu ku qaaday. Wuxuu yidhi beel Harti ka mida buu yidhi liibaangashe haddii la weeraro buu yidhi saasaan u dul taagannahay, gorgorhaadda ka weyn saasaan u dul taagannahay buu yidhi. Wallaahi samada dabkaa raac baa ka dhacaysa. Waa beej cusub. Maca siyaasiyiintu buu sheegaya oo leeyahay annagu xitaa haddaad idinku haddaad iskaashan weydaan oo difaaciina iyo nidaamkiina iyo maamuladiina aad hagaajisan weydaan, annagu taayadu waa geedka go-an buu yidhi, geedka go-an marjaca ugu dambeeyana annagaa leh. Muuse Juudaanow, keenee laandheeraysan maanta aniga adiga ila waa isu dhaaranay. Maalintii dagaalku halkaa ka bilowday baynu isu dhaaranaye, keennee maanta laandheeraysan? Garaadku halkan fariin kale wuxuu u mariyey Garxajis, aniguna mid baan ugu daraya. Garxajisow, awowayaal, dad nasaboogoba baa tihiin. Talada sida garaadku sheegay, talada Isaaq idinkaa hayn jiray, reer Sheekh Isxaaq taladooda idinkaa hayn jiray. Maalintii taladu gacantiina ka wareegtay oo waxa weeye ay balaayo u gashay iyo waxaan la garanayn iyo dad aan talin jirin, eegay taladiinni inay tafaraaruqda iska daayay, sharafkiini iyo karaamadiinni iyo cirdigiinni baa lagu tuntay. Maanta waxaad maraysaan heer waxa weeye si walba oo waxa weeye gobtu intaa ka badan ninka gobta ah oo gobonimada lema dulqaato. Dulqaadkiinu waa dhaafay gobonimo. Eegay, maanta waxaa idiin bannaan in ina Kaahin yidhaahdo haddaan dagaalgashaan nina lama ku nolan maayo. Ina Kaahin geeya shaaximano cuqdad Garxaajisa qabaa oo xanuunsanaya 94-kii isagoo jooga Beledhiig, isagoo jooga iska fadhiyo shaah halkaa ku caba buu wuxuu maqlay Garxajis iyo waxaa weye in Cigaal baa islaayay iyo Maryaaloolkii. Halkaasuu qori ka soo qaatay ninkaas nacaygu Garxajis u qabo. Eegey, Nacaybu Garxajis u qabo buu halka waxa weeye maalinta kale wuxuu reer Sheekh Isxaaq baynu san nahay oo Sheekh Isxaaq baynu nahay oo Somaliland baynu nahay oo cadow baynu leenahay. War waxaa geeye shaaxiban ee magaanka ah iyo qotiga ah waxa weeye Xarshin ka yimi ee canjeero daafida ku soo koray. War gob baa tihiin oo nasab baa tihiin oo saldanad baa tihiin. Eegey, wax walba oo nin raga uu ka dhiidhihi jiray laydinku sameeyey. Maanta haddaad buurtaa Gacan Libaax gasheen, ka dagaalama gunnimada, diintaaba idiin banaynaysa. Anuu intaasaa idin leeyahay, awowayaal, idinku fogaan maayo. Nasab baa tihiin oo gob baa tihiin. Gobi waa jabtaa, gunise waa liid. Gob liicday baa la arki jiray, laakiin gunise waa liid. Gobtu waa liicdaa, inan gumeedna dhakada waa kaga fadhiistaa, laakiin gobtu way ka kacdaa. Awowayaal, meesha ka kaca, inan gumeedkana iska celiye oo iska qabta. Oo horgalladan annagu waa lahaan jirnay, Harti haddaanu nahay horgallo waa lahaan jirnay, kuwiinu waa naga iimaan laayihiin. Awowayaal Garxajisow, kuwiinu waa naga iimaan laayihiin oo waa naga hadal xun yihiin. Annaga waxaa noogu hadal xumaa in Cali Koore ay lafsita Salebaan ay lafsita noogu cay xumaa annaga. Isaga laftiisuna waxbuu hamran jiray, wuxuu dhihi jiray war berri hadaad halkan qaraysahay, waxbuu la hadhi jiray. Kuwiinu waxba lama hadhaanba, horgallada Garxajis waxba lama hadhaanba, dubka iyo haragga kama tagaan. Awowayaal, gob baa tihiin, nasab baa tihiin, aniga reereeyahay baa tihiin, waan jeclaa wallaahi bilaahi tallah. Ayeydey waa waxa weeye waa islaan Garxaajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila ya oo Jibriil Turwaaye ya dhabarkay ugu soo qaaday, waa jeclahay reereeyahay. Awowayaal, gunnimada waxa weeye gob baa tihiin oo gunnimaha u dulqaadanina, hana aqbalina. War sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wiilka Caftax Boodhari ahaa oo waxa weeye Muuse Juudaan ka adkaaday laandheerihii. Fadhi Harti malaya, fadhi Harti ya, fadhi Harti malaya. Inan gumeed qotiyo Xarshinka yimaa doonaya aniga inuu waxa weeye ya khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.